Waxaa la taagan gudoomiyaha degmada Ayl. Gudoomiye, soo dhow.
Waan dhowahay Horn Cable TV. Marka waan idinka mahad celinaya kole maaragtay waraysigan hadda adiga qaadaysan.
Bal maanta degmadaadi waxa ay tagtay final kama dambaysa, bal dareen noocyo ayay kaaga dhigan tahay maanta?
Runtii dareenkayga lama soo koobi karo, aad buu u wanaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaana ku qanacsanahay cayaartii galabta halkan kusoo gabagabowday, oo galabta halkan ay ku cayaarayeen garoonka Mira Awaare ee Garowe degmada Ayl iyo degmada Buurtinle. Ciyaartiina waxay kusoo dhammaatay bareejo oo 2 gool iyo 2 gool bay kusoo dhammaatay, balse xulkii ka socday degmada Ayl waxay u soo gudbeen finalkii. Marka runtii dareenkayga lama soo koobi karo, aad baana maaragta u faraxsanahay. Waxaana hambalyanayaa xulka degmada Ayl, sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa runtii iyagana xulkii degmada Buurtinle oo iyaguna cayaar wanaagsan runtii maaragtay soo bandhigay, balse nasiibkoodii dee galabta maaragtay uu ku ekaa. Marka anigu runtii aad baan u faraxsanahay, aad baan u qanacsanahay.
Waxaa hadda ila taagan Axmed Khaliif Wacays. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada lagu soo doortay qofka iyo codka ee degmada taariikhiga ah ee Ayl, maantana u baxday cayaarta kama damaysta ah ee wada ciyaari doonaan labada xul. Ciddii ka soo baxda waa degmada Dangoroyo iyo degmada Garowe. Soo dhow.
Aad baan ugu mahadnaqayaa TV iyo dhammaan saxaafadda, bahda saxaafadda oo meesha joogta. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa labadii tiim oo cayaaraysay, degmada Ayl iyo degmada Burtinle. Waxaa lagu kala badiyey bareejo, waxaana lagu soo kala lagu baxay goolal ayay Ayl ku soo baxday, insha Allah, oo final bay u soo baxday. Waxaan rajaynayaa inay koobkana qaado, insha Allah. Waa degmada Ayl, waa degmo taariikhi ah oo soo jireen ah oo fac weyn. Waxay u qalantaa koobka inay badiso oo degmooyinka o dhan ay siday uga badisay ay uga badiso, insha Allah. Waxaan rajaynayaa iyagoo guul ah oo guddoomiyahoodii la socdo oo xildhibaanadoodii la socdaan inay guul koobka geeyaan degmada Ayl.
Meel walba ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacaslan waxaan salaamayaa oo kale oo si gaar u salaamaya TV-ga Horn Cable oo mar walba ka shaqeeya dhalinyarada isdhexgalkooda iyo siday dhalinyarada ugu wada lahaayeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraadba. Aad baa idin bogaadinayaa. Waa in saas uga sii dhawaataan sportska. Markaan ugu soo noqdo su-aasha weydiiso ah inaan beri kulan ciyaari doono, dabcan waxaan filayaa nin walba uu ka raraysan yahay beri waxaan ciyaari doonaa kulan adag baa ciyaari doonaa. Waxaa la yidhahdaa kulanka dhimashada la yidhahdaa geerida. Marka insha Allah waxaan ciyaari doonaa koox aanan dhalisan karin degmada Dangorayo oo aad u adag. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii la yidhahdo calafka ayaan qaadan doonaa, saddex mid ka mid aan qaadan doonaa, waa bareejo iyo badin iyo guul. Marka insha Allah hadda waxaan kusoo koobaya warkayga. Dabcan tiim adag bay hayeen, wax hadda aan sheego ma jiro, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah sida khayr insha Allah.
Cabdicasiis Ciise Siciid, telefishinka caalamiga ah Horn Cable, Garowe.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.